Waa tahay daawadayaal, waa subax kale oo aan markaasi ka soo warramayna degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkanna waa godadkii iyo goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen argagixisada kaga dhumaalaysanayay. Waa degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, godadkan waa godad markaasi ilaa ka soo bilaabaya cirafka magaalada kuna ekaanaya dhinaca buundada Awdheegle oo masaafo ahaan markaasi 1 kilomitir ka badan isku jirto. Waxaan geli doonaa godkan iyo habka uu qodan yahay ayaan daawadayaasha u soo bandhigi doonaa. Howlgalladan guulaystay ee ciidanka kommandoska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca Uganda ee qaybta ka ah howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose ayaa dhabarka lagu jebiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Waxaana markaasi daawadayaal muuqaalada aan soo bandhigaynaa aan markaasi ku eegaynaa degmada Awdheegle howlgalladii guulaystay ay ka fuliyeen ciidanka iyo godadkii ay argagixisadu ay markaasi isaga carareen. Godkan waa ujeedaan, waa god aad masaafadiisa u dheer tahay. Waxaana markaasi daawadayaasha usoo bandhigi doonaa hadba sida uu markaasi u qodan. Sidaad u jeedo, godkan waa god markaasi dhulka hoostiisa markaasi laysaga kala gudbayo. Waxa ay kor ka saareen waa raarar iyo bacyo, tiirar markaasi carro kor laga saaray. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, godadkan waa kuwii ugu badnaa ee deegaankan ay waa degmada Awdheegle ay ku lahaayeen argagixisada ayaana sidan markaasi halkan ugu qotay, wayna isaga carareen. Waa ujeedaan, godku waa god aad u dheer, ilaa wuxuu soconayaa cirifka buundada iyo halka laga soo galo magaalada uu ka soo bilaamayo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Awdheegle.